Wadahadal kasta wuxuu ku xidhan yahay qaadashada dastuurka federaalka. Shuruudda koowaad iyo ta labaad iyo ta saddexaad waa dastuurka Itoobiya ee muqadiska. Markay sida kiniinka u liqaan, hadalku warkaas ka dambeeya.
Waa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo BBC da u warramay. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar ayaa ku sugan dalka Maraykanka, isagoo doonaya in uu dalka gobolkaasi ka soo jeeda ee Maraykanka iyo dibadaha ku nool ay maalgashi ku sameeyaan gobolka. Cabdi Maxamuud Cumar ayaa booqashadiisa iyo wadahadallada la sheegay inay dowladda Itoobiya ay la galayso ururka ONLF waxa uu uga warramay waryaha BBC da Maxamed Xaaji Xuseen Shiino.
Waxaan u nimid booqasho qurbajoogta u dhalatay deegaanka Soomaalida ee ka soo jeeda Maraykanka inaan la kulanna u nimid oo wax kala tashanno horumarka nabadgelyada ee maamulka Suban, inay maalgashadaan waddankooda, kuwii hore maalgashadeen iyaga inaan tankiinu raano sii wata horumarkiina aan raano, iyo kuwa kaleo waxaan kuraa inay ku daydaan. Arrintaan u nimid taas weeyaan. Tagumiisa waa dhanka horumarka, isla markaana xidhiirka dadweynaha, wadatashi.
Horumar noocee ah baa ka socda waddankii?
Horumarka ka socda waxaa weeyaan: kow, horumarka aasaasiga ah; laba, horumarka kaabayaasha dhaqaalaha. Horumarku way kala gedisanyeen. Midna waa horumarka asaasiga, biyaha, waxbarashada, caafimaadka, beeraha, wax ka bedelka maxaan ku rahaa nolosha dadka oo nidaamka xoola dhaqata beeralayda, iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo ah energy in la helo, leydh, laamidii iyo wadooyinkii, telecommunicationkii. Intaas waa kaabayaasha dhaqaalaha, waana lafdhabarta horumarka. Horumar kale maxaan ku rahaa lawadana waa maalgashiga, oo maalgashiga waxa weeyaan maalqabeennada caalamka, dalka iyo ka deegaanka inay hantidooda ku aaminaan deegaanka Soomaalida ay maalgashadaan weeyaan maanta.
Marka kaalintee ayay ku leeyihiin qurba joogta ama kaalintee oga bannaan?
Qurbajoogta waxaa uga bannaan, kow, horta waxaa jira xafiiska maalgashiga deegaanka Soomaalida Itoobiya oo jira, oo isagu sameeyo fursadaha maalgashi ee jira ayaa la qorayaa. Marka qofka hantidiisa isagoo ku xisaabtamaya iyo hayntiisa jeebkiisa ayuu wuxuu akhrisanayaa fursadaha maalgashi ee ka jira oo horey u qoran. Tusaale ahaan, irrigation buu geli karaa, beer buu samaysan karaa, wuxuu geli karaa oo kale mataqaanaa waxbarashada laga bilaabo KG ilaa iyo jaamacad buu qofku samaysan karaa. Caafimaadku geli karaa oo health post, health center, zonal iyo district waxa weye mataqaanaa iyo referral hospital buu samaysan karaa. Wuxuu samaysan karaa oo kale hotel buu samaysan karaa, wuxuu samaysan karaa ganacsi buu samaysan karaa, shirkadu samaysan karaa. Any development opportunity oo jira intuu ku saleeyo baahidiisa, welibana wuxuu ogaan karayaa investment opportunity-ga keebaa dhaqsa isku soo celinaya. Matalan ba waxa weeyaan wuxuu samaysan karaa import export buu samaysan karaa. Wuxuu samaysan karaa waxa weeye maxaan ku rahaye projectiyo waaweyn shirkado fuliya, sida maxaan ku rahaa waddada oo kale. Markuu soo dejinayo dozer, loader, excavator, mixer, waxaasoo dhan mataqaanaa canshuur dhaaf bay noqonayaan. Marka in kuwa intuu la soo dego uu galo oo waxa horumar ka shaqeeya noqonaysa.
Waxa weeye maalgashiga iyo nabadgelyadu ma kala maarmaan. Nabadgelyada gobolka waa sidee?
Nabadgelyada gobolka waxaan dhihi karaa intuu deegaanku jiro xilligii ugu habboonaa ee ugu wanaagsanaa uu marayaa. Haddaan si kooban soo dhigo, dadka iyo hantidooduba nabad bay ku baxaan, nabad bay ku soo galaan, nabad bayna ku caalimalaan dadka iyo hantidooda. Waxa weyaan waa inay hooyada u dhalatay deegaanka Soomaalida markay ilmaheedu ka baxo ama aabbuhu ka baxo ama walaalkeed ka baxo ama faamiligu ehel iyo qaraabada hadduu baxo, kama walwalayso mataqaana dhibaato. Nabadgeliyo ayay ku galaan, ayay ku baxaan aroortii, kuna soo galaan, kuna shaqaystaan, iyagiyo hantidooda waa safe. Degmo kasta, degmo kasta waxa weye mataqaanaa waa u gudbi karaysaa without any escort. Hal tusaalaan soo qaadan karaa: magaalada Jijiga dahabka ama dukaanada dahablayaasha bannaanka ku gadaan. Meesha caalam kale waxa weeyaan tusaale layska tuso naamunaha wax la yidhaha maxaan ku dhaha ama nooca dahabku yahay inta lagaa tuso orijinaalka dahabka lagu raadinayo, yacni nabadgelyada ka jirta deegaanka.
Marka ururka ONLF oo layidhi Itoobiya wadahadal bay u furtay hadda, marka maxaad ka ogtihiin wadahadallada?
Waan ognahay kuwo badan oo maxaan ku rahaa marar badan iyagii bilaabeen ay haddana fashiliyeen yaan ognahay. Marka wadahadal kasta kanaad sheegayso iyo ku kasta wuxuu ku xidhan yahay qaadashada dastuurka federaalka yaa shuruudka ah. Shuruudda koowaad iyo ta labaad iyo ta saddexaad waa dastuurka Itoobiya ee muqadiska ee 80-ka milyan leedahay. Markay sida kiniinka u liqaan, hadalku warkaasu ka dambeeya. Markay ku dhawaaqaan ay yidhaahaan maxaan ku rahaa dastuurka Itoobiya waan qaadanay bilaa hadal, wax shuruudna kuma xidhayno, markay ku dhawaaqaan markaasuu ka dambeeyaa maxaan ku rahaa in la wada hadlay.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar, waxa uu u warramayay waryaha BBC da Maxamed Xaaji Xuseen Shiino.
Dhegeystayaal ayaa Facebooka araadooda kaga soo dhiibtay isla qodobkaasi. Dhegeystahan wuxuu yidhi: magacaygu waa Xuseen Muun. Assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Waa Xuseen Geelagaab oo jooga, buu yidhi, Teeraaga. Madaxweynaha qaybta Itoobiya waxaan odhan lahaa: ONLF wadahadalkaagii waa dadkaagii, dad shisheeye ana ma ahan, ee wadahadla oo ka daa shuruudda. Dhegaysto kaleete waxauu yidhi: magacaygu waa Maxamed Sheekh Xayi. ONLF joogtaa ma jirto, Soomaalida Itoobiyana way israacday, ayuu yidhi.